Baane Somaliland baa halkan ah, baankii Dahabshiil baa halkan ah. Downtownka waa meesha ugu qaalisan, haddii xitaa laydhaa halka mitir intaasuu marayaa.
Saldhiggii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dhexe uu ku dhow yahay, suuqii ganacsigu uu ku dhow yahay, waa faras magaalihii magaalada. Marka waa goob u soo korodhay da'yarta, odayaasha iyo dadweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandba.
Macaamiishii hore ugu xidhnaan jirtay ee halkan aroortii markay timaado wakhtiga ku qaadan jiray, meeshan waxaa iskugu iman jiray dhammaan caasimadda Hargeysa dadka oo dhan. Sidoo kale tiifiyada iyo dadka had iyo jeer la diyaariya warbixinaha waa meelihii ay ku qaban jireen markay doonayaan inay xaaladda dhaqandhaqaale ee dalka ogaadaan.
Oo runtii la aasaasay muddo dheer oo dalkan ka jirtay ilaa kii, islamarkaana soo bilaabantay annagoo ah jiilkii aabbayaashayo kuwii kusii xigayna aanu sii bilownay.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray meherada Maax Coffee House oo laga helayo dhammaanba cuntooyinka kala duwan ee fudud. Waxaana furitaanka meheradan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Somaliland iyo gudoomiyaha baanka dhexe iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan. Meheradan ayaa caan ka ahayd magaalada Hargeysa 1991-kii, waxaana lagu magacaabi jiray Dulcad, taasi oo ku taalay bartamaha magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa meheradan ugu horeyn ka hadlay Axmed Xuseen Maax oo ka mid ah bahda markaasi meheradani, isagoo ku hadlaya afka reer Maax. Waxaanu faahfaahin ugu horeyn uu ka bixiyey meheradani.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inoo suurtageliyey inaan iskugu nimaadno xafladda furitaanka. Dhammaan madaxda iyo marti sharafta kala duwan waan u mahadnaqayaa. Mar saddexaadka, anigoo ku hadlaya afka reer Maax, runtii meeshan maanta hor taagannahay waxa weeyaan maqaayadda loo garan ogyahay diyaaradda hoosteeda ama Dulcad, oo runtii la aasaasay muddo dheer oo dalkan ka jirtay ilaa kii, islamarkaana soo bilaabantay annagoo ah jiilkii aabbayaashayo kuwii kusii xigayna aanu sii bilownay, annagoo ka dubaaqayna ama tix raacayna hab casriyeynta ballaadhan ee lagu sameeyey diyaaradda oo halkanna sidaasoo kale loo casriyeeyey. Waxaan maanta dib ugu wanqalanaa magaca halkaa ku yaalla ee Maax. Runtii aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashu. Iminka waxaan kusoo dhoweyn doonaa uun ciddii xildhibaan Jime.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaano iyo sidoo kale wasiirka xidhiirka golayaasha iyo gudoomiyaha baanka dhexe oo dhammaantoodba ka hadlay taariikhda weyn ee ay meheradan iyo weliba reer Maaxba ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ayagoo sidoo kalena tilmaamay inay ku taallo meel istaraatijiya maadaama laga furay khayriyada magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin khayr badan. Waxaynu furaynaa oo dib casriyeyn lagu sameeyey maqaaxidii loo yaqaanay Dulcad baa loo yaqaanay. Anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyartii dhowr iyo sagaashankii shaaha ka cabbi jirtay maqaaxida. Waxaa iskooga dambeeyey laba oday oo aad iyo aad ugu qaali ahaa oo la odhan jiray Mamax. Mid wuxuu ahaa Xuseen Maax, Allah u naxariisto, midna wuxuu ahaa Jaamac Maax. Maqaaxidani waxay lahayd magac iyo Cismaan Maax. Maqaaxidani waxay lahayd magac dheer bay lahayd, magaceeday ku caanka ahaydna wuxuu ahaa Dulcad. Waalidkii soo koriyey aqoon-yahankan ree Maax, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aqoon-yahankii ay soo saareen ee berigaa Dulcad loodhan jiray ay ku soo saareen iyagu kartidooda ayaa maanta dibu casriyeyn ku sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa caasimadda Hargeysa, waxaan ugu soo dhowaynayaa bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxa ay noo tahay ka golodeegaan ahaan farxad weyn bay noo tahay, sababtoo ah waxay soo kordhinaysaa bilic bay magaaladii ku soo kordhinaysaa, waxay ku soo kordhinaysaa cashuur, waxay ku soo kordhinaysaa aqoon-yahankii oo hela meel ku habboon oo ay ku shaaheeyaan ama ay ku haasaawaan ama ay ku sheekaystaanba ama ay wax ku akhristaanba. Marka aad iyo aad ayaannu ka golodeegaan ahaan u soo dhowaynaynaa oonu ugu faraxsan.
Nahay aad iyo aad baan mas-uuliyiinta joogtana ugu mahadnaqayaa, golaha deegaanka ciddii ka joogta, golaha wasiirrada ciddii ka joogta, madax dhaqameedka ciddii ka joogta iyo ganacsatada kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Waxaan u malaynayaa hadalka intiisii baddeed waa la yidhi, wuxuunan jecelahay inaan laba kelmadood un idhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay madashan furitaanka meheraddan maanta aynu furayno. Sidaa la sheegay, meheraddani waa meherad taariikh weyn kule magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalkaba. Waa meherada asaaskeega odayaal waaweyn aasaaseen, saddex oday baa aasaasay, Allah u naxariiso. Ilaahay intii dee maanta dibu casriyeyntaa samaysay ee ay ka tegeenna, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay ilaaliyaan magacii iyo manficii ay ka tegeen labadaba. Runtii qurux bay dee maanta magaalada ku soo korisa. Waxaad arkaysaan sida loo casriyeey, waxaad arkaysaan jiilka maanta aasaasaya ee dib u casriyeynaya waxay ku soo kordhiyeen iyo muxuu ahaaye bilicdii ku soo kordhiyeen. Waxaan rajaynaynaa macaamiishii hore ugu xidhnaan jirtay ee halkan aroortii markay timaaddo wakhtiga ku qaadan jiray. Meeshan waxaa iskugu iman jiray dhammaan caasimadda Hargeysa dadka oo dhan. Sidoo kale tiifiyada iyo dadka had iyo jeer la diyaariya warbixinaha waa meelihii ay ku qaban jireen markay doonayaan inay xaaladda dhaqandhaqaale ee dalka ogaadaan. Waa halkii runtii dee la isugu iman jiray. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan cid kastooo ka soo qayb gashay.
Rasuulillah. Dhammaan madaxda halkan iskugu timid oo ugu horeeya Wasiir Buuni iyo qoyska meesha leh ee Ilme Maax, waanu baarikaynaynaa. Meeshani waxay ahaan jirtay meelihii downtownka la iskugu imi jiray. Maantana waad arkaysaanoo waa meesha la yidhaahdo financial hub baa la yidhahdaa meesha, oo waayo baanankii oo dhan baa ka furan. Waa sida New York oo kale, meelaha dalxiiska loo yimaado. Iminka Daarasalaam baa halkaa ka furan, Telesom baa ah, museumkii baa halkaa ah, saddexdii baanee Somaliland baa halkan ah, baankii Dahabshiil baa halkan ah. Downtownka waa meesha ugu qaalisan haddii xitaa laydhaa halka mitir intaasuu marayaa. Waa financial hub, waa meeshii dalxiiska, waa meeshii museumkii iyo diyaaradda inooga dhisan tahay. In maqaaxay ama meel yaroo takeaway oo coffee oo dalxiisayaashu wax ka cabbaan laga helo waa very important. Waananu baarakaynanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
العالم والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ee inta halkan ka joogta, madax dhaqameedka, dhallinyarada, saxaafadda iyo qoyska reer Maax inta halkan ka joogta ee mehaaradan Maax aasaastay, dib u casriyeynna ku samaysay, magacii qoyskana dib u noolaysay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu joognaa goob taariikh leh oo 33 jirsatay oo sidaa laga soo sheekeeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland magac ku leh, halbowlihii caasimadda ah, goob taariikhiya ah, goob waxyaalaad badan oo qaranka soo maray, goobihii lagaga hadlay, talo lagaga dhiibtay, lagu falanqeeyey ay ka mid tahay. Maantana inay dib u casriyeyntaasi caasimadda iyo dalka guud ahaanba ka socota ay la jaan qaaddo oo aad arkaysiin inay baankii dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo hareeraha ka xigo, madxafkii qaranku uu ku dhow yahay, saldhiggii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhexe uu ku dhow yahay, suuqii ganacsigu uu ku dhow yahay, waa faras magaalihii magaalada. Marka waa goob u soo korodhay da'yarta, odayaasha iyo dadweynaha caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandba. Marka u horraysa waannu u hambalyaynaynaa qoyskan taariikhda dheer ku leh ganacsiga iyo meheraddan laftirkeegaba Maax. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo meherado badan oo ay dhasho oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland qaybo kala duwan oo laga furo inay dhasho ayaynu goobtan Ilaahay ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xukuumad ahaanna aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, waannu u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxayna noqon doontaa goobaha madaxda qaranku iskugu timaaddo, shirarka jaraa'id ee degdeggaa lagu qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.